Iyadoo fatahaadaha iyo daadad ka dhashay roobabka guga ay saameyn xooggan ku yeelatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay xaaluufiyeen dalagyadii bulshadu tacbatay, ayaa deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaadani oo ka baxday buuqda Hurwaa ee degmada Mahadaay waxay haatan jartay beerihii ku yaalay deegaanka Cali Fooldheere. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee deegaanka Cali Fooldheere, Axmed Maxamuud Cali, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaartay deegaanka Cali Fooldheere, isagoo markaasi baaq u diray maamulka Hirshabeelle ee hay-adaha gargaarka.
Dalagu maalin walba saanu u go'hayaa. Shalay geedahaas bay joogeen biyuhu, maalinba maalin ka dambaysa waa ka awood badan yihiin. Buqda Hurwaay ka soo baxeen. Dalagii beeraha waxaa ku yilay sisin iyo digir, waxa waaye waana baaba waaye. Sanadkan sanadkii horreeya xataa siday u baaba'een. Marka waxaan ka codsaynaa Hirshabeelle stateka iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka inay fartaas wax ka qabtaan, ummaddan ay wax u qabtaan. Waxaa ka mid ah sisintaana ka mid ah, waxaa ka mid ah digiraa ka mid ah. Waxa waaye magaaladan waxay ku dhisantaana waxa waaye dadkan xoolo ma qabaan, waa beeraley waaye. Sanadka horena waa ka go'een, sanadkan waa ka go'een. Marka waxa waaye haddana way sii socdaan ilaa beledkee. Waxaaba macquul ah wadada cidcidka waa go'an tahay. Saan hadday kusii socdaan, isbuuc ka mid waxaa laga yaabaa magaalada xataa inay go'doon gasho. Muhiimaddu waa in la dadaalo waaye oo mataqaanaa ummadda laga xiro farta Hurwaay, mataqaanaa awoodda la saaro si macnaha mataqaanaa ummaddu ay ileen maalin walbaba dadku hadday beer ay falato ay go'do, ay falato ay go'do, dadku inay ka qaxaan ku dhowdaa magaalada. La awoodi waaye in la xiraa, xataa magaaladan laga tegay, Caaliya laga tegay, Mahadaya laga yimid, waa laisku tegay meesha, laakiin awoodaa la waayay. Xataa isbuucaa la joogay intaas la dadaalayo. Marna nimankan shabaabka dhibaato ku haya, mar labaadna biyahana maalin walba socda. Waxa waaye marka dhibaataa jirto, Ilaahayna inuu naga duqa Ilahay baan ka baryaynaa. Waxaan ka codsaynaa Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka inay ummaddan wax ka qabtaan wixii ay qaban karaan.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka Hirshabeelle, deegaanka Cali Fooldheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.